Intuu TV-giisa iyo wixiisii galay buu wuxuu ku seexday furaash intuu dhulka dhigtay. Gabadhii baa markaa waxay qortay carruurtu dhulkay seexata erey ah.
Sax.
Markii maxkamaddii warqaddii soo qortay, warqaddii halkan baan ku haya, carruurta dhulkay seexataana, waxaan qaaday caddayntii, alaabtii aan guriga ka bedelay, lacagtoodii, fiidiyoyadii, looyarkaan u geeyey. Looyarkii halkii imika aan sugaynay ayay saakana soo daf idhaahdeen. Kabacdi saaka markay kaxeeyeen, kayar wuu la dagaalamay, kaweyne wuu la dagaalamay, deetana anaa kuri hala dagaalaminay orda.
Waa Nimco Cumar Maxamed. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa muddo 3 sannadood aan xanuunsanayay. Fiix baa cunaa igaga taala, fiixdaas kolbuu isbedelaysaa, xanuuno badan bay igu keentay, neefaan yeeshay, dhiig la-aan baan u dhacayaa. Hooyadii iyo aabahay meel miyay joogaan, waa dhulyaal, waxba ima qaban karaan faamigayagu. In badan baan xanuunsanayay. Kaniin baa laygu waad la noolaanaysaa, dibaduun baa lagugu qalayaa, wax lagaaga qaban karaa. Xabad kaniin waxaan ku iibsado ma awoodo, waxaan isku sheegaari ma awoodo. Bulshada muslimiinta ah, diinta islaamka noolaaleysay, meel kastay joogaan waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, iina soo duceeyaan inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Telefoonka laygala soo xidhiidhayana waa 4760329, isagunbaan ii dahabna ku leeyahay. Marka halkaa wixii aad awoodaan iigu soo dira, walaalo.
Maslax Mideeyaa soo dhoofsanaysaaye, laba xaba jabaati iyo xabad caano u qaadana, exitkuba ka baxaba. Yaa raadinay markaadi? Yaa raadinay? Gurigaagaa dhige, hantidaadaa dhige, lacagaa dhige, migrationaa u tegay, anaa mas-uulka. Yaa mas-uulkaa noqon kara? Adi cid mas-uulkaa noqon karta male. Ma ninkii asoo diyaarad saaran darooga Africa intuu ka soo qaatay, zavabie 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 maye zavatarabiye waa kula tagtay abo. Reasonka Sharma Boy lagaaga reebana xaqiiqdaa soo ogaada, ani xaqiiqdaa soo ogaada. Migrationada dhan waa farahaagaa yaalla, danahaagaa indhahaaga u cas yihiin baraada. Noomana imaanaysid, noomana soo socotid. Gabadha Jabuutiyaanka ah oo guriga kuu dhigi lahayd, ganacsatada guryahooda ma rabaa inay luusgareeyaan, hantidooda ma rabaan inay luusgareeyaan. Waa khayaano qaranbaba. Wuxuuba ku leeyahayba Sharma Boy fanaan America la keeno ugumuusa horreyn, waa laakiin waa fanaankii ugu horreysay oo America oo lagu ciilay kulaha. Adigaaba lagugu soo daray wiilkee, farahaagaaba migration ka soo baxaba. 2005kia waxaa la yidhi daroogo lagu qabtay. Ileen wiilka wuxuu la saaqsaaqsan yahayoo indhihiisa ee u cas yihiinbaba oo afkiisa nooca kale uu u yahay oo hilib dhanba jirkiisa ugu darsami la'ayiin show wuxuu waxaanan ogeynuu ileen laqaa. Laa ilaah, wiilkaa waxaa leeyahay maxaa madaxweynaha barakaysan oo Jabuuti ku diray? Show waa noocyada maskaxda ka dhaqaaqaba. Laa ilaaha ila Allah. Annagii dhan uu wuxuu nagu suubiyey waa khayaano qaran.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Anna warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaad iga helaysaa. Itus oo itaabsii, itusoo itaabsii. Sharma Boy habeenkii xalay ahaa wixii dhacay looma kala hadhin. Waa kuwa fanaanka Soomaaliyeed ee maanta heerkaas gaadhay. Dhegtiyo dhabanka isku kay dhigayay, afkiibaa shuuqda gabay. Waa Sharma Boy oo mar kale wacdara ka dhigay dalweynihii Maraykanka ahaa. Sharma Boy oo markan ay u kala kacday. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama, waddada qalanqale ku qulqul buu ku yidhi fanaaniintii oo dhan. Fanaaniin waaweyn ayaa ku dabalumay Sharma Boy xalay habeenkii maalme. Waxa weeye maalinkii showgii hore iyo showgii xalay ayaan kaaga hayaa falanqayn iyo waxa weeye isku miisaamid iyo sida waxa weeye looga soo shaqeeyey. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Abtiliibaan oo ku dhigay Maslax Mideeye. Adigu ma isweydiisay Sharma Boy iyo Maslax Mideeye maadaama oo ay saaxiib ahaayeen? Sida aan wararka ku hayno, Sharma Boy waxa soo qaaday waxa weeyaan dad waxa weeye adigu u ololeeya waxyaabo aynan halka kusoo bandhigi karin oo kiniisad wax noocaas oo kale ah. Balse waxa weeye Sharma Boy maadaama oo kuwaasi soo qaadeen, saaxiibkii maxaa looga reebay? Ma isweydiisay Sharma Boy saaxiibkii maxaa looga reebay? Oo Maslax Mideeye ma faraha Maraykanka ka yaala? Maslax Mideeye muxuu ugu dhigay Abtiliibaan? Abtiliibaan muxuu u sudhay wiilka yarisna? Ad isagana waan falanqayn doonaa. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye war lagu farxay oo adduunka oo dhan lagu faafiyey oo farxad ku dambeeyey. Ninkii nebiga u gafay.
Oo maxkamad lala soo tiigsan doono. Haddadaan kula hadlayana xabsi Turkiga ku yaala ku xidhan. Waxa weeye guul ay gaadheen dadka waxa weye ku nool ee Soomaalida dalkaas oo iskaashanaya ayaa maalinkii shalay ahaa baadidoon ugu jiray wiilkanoo dhuumaaleysi ku shoogay magaalada. Ugu dambeyn waa la soo helay. Niman baa wanjaray ay saaxiib yihiin oo uu moodayey in waxa weeyaan ay u heelinayaan, balse nebigoodiibuu ku gafay. Balse waa adiga arkayaa, waxaaba la yidhiba xukun waxaa la sugayaa noocuu noqdo. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan caawi waa hooyo Nimco oo ku nool Hargeysa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo waxa weeyaan xanuuna soo sheegatay oo weliba baaqaana soo dirtay. Adigaa halkaa ku arkaya, hooyadana waxay ku nooshahay Hargeysa. Waa war degdeg ah, ninkii Amiir ahaa oo carruurtii laga qaatay. Adigu maxaad carruurtaada u dayacday? Amiir oo carruurtii laga qaatay muruga ku dambeeyey. Runtii waxa weye waa dhacdo xanuun badan. Walaalkan Amiir oo waxa weeyaan carruurtiisii waxa weeyaan maanta laga kaxaystay, waa adiga halkaa ku arkaya isagoo afka furtay oo sheegay waxa weeya in loo yimi oo waxa weye maxkamad ay gabadhiisa ku furtay oo muuqaal waxa weeye ay ka duubtay ilmaheeda yar uu diray. Haddaba ninkii Amiir ahaa oo waxa weye beryahaba dacwadi ku socotay ayaa maanta niman askaroo ordaya daf u soo yidhaahdeen. Saddexdiiba waa lagala haaday. Ninkii Amiir maanta gurigii cilli ku yahay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Shiina Culey iyo Manaal Beeldaashe dhakab mayay isku noqdeen. Inantii Manaal Beeldaashe ahayd oo waxa weeyaan diiradda lagu eegay oo maxaa laga soo helay? Ma aragtay diirad wareegaysa oo lagu soo helay oo goobaabin la geliyey oo lagu soo helay inantii Amaal Beeldaashe? Xaqsoor baa layna yidhaahdaa oo xaqa iyo baadilka waxa weye midna waxa weeye ma kala sarraysiino. Wararka ayaa kale falaqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan ninkii nebiga u gafay oo waxa weeye xabsi horta xabsi ku jira haddana aan kula hadlayo ku bishaarayso. Waxa weye waa la soo qabtay. Waxa weeyaan xukunkiisaa la marinayaa, sharciga dalkaas uu shoogo ka yaala ayaa loo eegaya iyo shareecada. Haddaba ninkan oo moodayay waxa weeya in waxa weye cidi cafinayso ayaa waxa weeye adduunka oo dhan lagaga kacay. Hindiyay ahayd waxa weye meeshii nebiga maalmihii ugu dambeysay lagu aflagaadiyey ee dad badani god u galeen, dad badani ay god u galeen. Ma maanta inankaa yaree waxa weye kingi eeke ee nebiga u gafay ayaa waxa weye Soomaalida waxa weeyaan waxa weye barkinta dheeraysatay oo ay leeyihiin waa toobadda way kuu furan tahay, 60 masaakiina quude. Tani wax soconaysa maaha. Dalalka kale ee caalamka marka sidan oo kale ka dhacda waa adiga arkay dadka muxsiniinta ah waxay sameeyaan. Dalka Faransiiskeena wixiga waadigu ogaa wixii ka dhacay berigii dhoweyd ee saa loo gubay gebigiisaba. Sidoo kale halkaa haddaba haddaynu kaga soo noqonno warkaa farxadda leh ee aynu ka nasannay ee xukunkiisa aan sugi doonno oo weliba loo malaynayo waxa weeyaan in waxa weeyaan adigu kolley siduu u soo bixi doono ishaynu ku hayn doonaa, waayo wargeysyada dalkaa ka soo baxa ayaa markaba soo tabinaya. Haddaba halkaa ay kaga hadhneen ninkii Shuuna Culeyhaa iyo Manaal Beeldaashe oo sawira soo galay. Inantu haddii waxa weeyaan ay waxa weye maradeedu soo kuusanto, ma waxaa la odhanayaa inankii ninkii Shuuna Culeyhaabaa waxa weye ay isku qabsadeen? Kolley anigu waxa weye dumarka ma dhex galo iyo ragga iyo reeraha, balse dad baa saa inantaa u wareejinaya, inkasta oo shaki uu soo kala dhex galay meesha oo la leeyahay inantii uur bay Shiina Culay u qaaday oo waxa weeye Manaal Beeldaashe toddobaad waxa weeye bil dhan baraha bulshada laguma arag. Inkastoon aniguba soo eegay oo aan soo waayey oo ay ugu dambeysay baraheeda bulshada oo dhan bil kadib. Arrintan kolley Ilaahay baa inaga og siday wuxu jiraan. Dad fara badan baa inantaas baraha bulshada sidaa u wareejinaya, inantii uur bay leedahay, waa sidan. Horta waxa weeye iga raali ahaada waxaan afkaygaa soo mariyey oo aanan oo aydaan iga baran, balse runtii waxa weeyaan qofku miyaanu yeelan karin waxa weeyaan dana u gaara inan iyo abtigii Oo waxa weeye oo waxa weeye aanay isu qabanaynba waxa weeye diintuba inantu abtiga u yahay ee walaashii dhashay. Sidoo kale waxa weeyaan waa nin reer leh oo gabadhiisuma mid dabku ka dhacsan yahaybaa. Waxyaabo fara badan in laysku eego eegahoo laysku soo dhadhoweeyaa wacan, balse dad waaweyn oo baraha bulshada waxaa ku soo baahinaya oo waxa weye reerkaas inantaasaa lagu sameeyey, caynkan bay noqotay, waxaas wax lagu hadla maaha. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weye Sharma Boy oo waxa weye maanta noqday fanaaniinta kooda ugu tunka weyn. Intaas isaga kaga hadhayna oo waxa weye way isku dhammaatayba. Haddaba aan ku soo noqonno Maslax Mideeye iyo Abtiliibaan. Maxaa dhex maray? Abtiliibaan oo sudhay Maslax Mideeye, oo Maslax Mideeye Abtiliibaan muxuu ka galabsaday? Kolley waxa weeyaan Abtiliibaan oo dalweynaha Maraykanka ku sugan ayaa muuqaaladaas halkaa ku arkaysa soo duubay oo ku soo tilmaamay waxa weye Maslax Mideeye inay meel walba fara ka yaalaan oo aanu soo geli karin. Abtiliibaan ayaynu naqaanaa waxa weeye qofkuu sudho.